Sanad dugsiyeedka 2017 2018 ee dugsiga sare Geeska Afrika ee magaalada Burco ayaa lagu qabtay Hotel Deero ee magaalada Burco, waxaana munaasabadaasi lagu abaalmarinaya ardayda gashay sanadkan kaalmaha koowaad, labaad iyo saddexaad. Kasoo qayb galay mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada ee gobolka Togdheer, maamulka iyo macalimiinta dugsigani, waalidiin, marti sharaf iyo sidoo kale ardayda dugsigani sare ee Geeska Afrika. Ugu horeyntii, maamulaha dugsigani sare ee Geeska Afrika, Cabdirashiid Cismaan Axmed, ayaa tibaaxay tayada aqooneed ee dugsigani Geeska Afrika, isagoona ku tiirtiirsaday natiijooyinkii iyo kaalmihii fiicnaa ee ay kasoo hooyeen ardaydu imtixaankii shahaadiga ah ee sanadkan.
Dugsiga sare Geeska Afrika waxaa la aasaasay qeybta sare 2012 ilaa 2013-kii sana dugsiyeedkaasaa la aasaasay. Dafcaddii u horreysay ee dugsigan ka baxda 15, 2016 bay ka baxeen. Dafcaddii labaad sanadkan ay ka baxday oo sana dugsiyeedkii dhowaa, oo waxay ahaa iyaguna ahaayeen 70, 71 arday ay ahaayeen, oo 33 hablaah iyo inta kale oo inamaa. Runtii dugsigu marba mar ka dambeysa kobac buu sameynayey, xagga aqoon ahaan iyo xagga arday ahaanba kobac buu sameynayay dugsigu. Sanadkan, sana dugsiyeedkan cusub ee 2017 2018, ardayda ku jirta waa 114 arday. Dugsigani waa dugsiga keliya aan waxba yaraatee dhicida aan sanadkan aan soo hoynin. Inaanu sii dayayno oo kor usii qaadnaana waxaanu meesha u taaganay runtii.
Waxaan runtii aan aad iyo aad iyo aada u bogaadinayaa wasaaradda waxbarashada oo runtii sanadkan waxoogaa ku tallaabsatay inay isku daydo bal ragaadintan uu ragaadiyey bahalka qishka loo yidhaahdaa waddanka, bal isku dayay inay wax ka qabtaan. Waxaanan odhan karaa kolley wax way dhaqaaqeen. Waata keentay in isku darka labada grade shahaadiga ah ee fourka iyo eightka 3500 iyo saayid inay ka dhacdo jamhuuriyadda ta keentay weeye.
Xuseen Kahin Xayd oo ku hadlaya afka waalidiinta ubadkoodu wax ka bartaan dugsigani sare ee Geeska Afrika ayaa ka markhaati kacay tayada aqoonta taala dugsigani Geeska Afrika iyo macalimiinta wax ka dhigta dugsigani, waxaana uu yidhi:
Run ahaantii waxaan leenahay ardayda marka ugu horeysa hambalyo, ardayda xafladda loo qabtay maanta hambalyo, ardayda imtixaanaadkii ka soo gudubtay ee eightka ama fourka ha ahaadeene iyagana waan u hambalyeynaynaa.
Guddoomiyaha dugsiyada gaarka loo leeyahay wasaaradda waxbarashada ee gobolka Togdheer, Jaamac Cabdilaahi Cali, oo ka hadlay munaasabadaasi ayaa ku guubaabiyey maamulka iyo macalimiinta dugsigani Geeska Afrika sida ay ugu heelan yihiin inay soo saaraan ubad iftiin iyo dharaar u noqda mustaqbalka dalkan, waxaana ka mid ah hadaladiisii.
Runtii waxay xafladdu ka turjumaysaa isku xidhnaantiinna, wada shaqayntiinna, maamul iyo macallimiin iyo ardayba, maadaama ay xafladuhu sidaa u ka turjumayaan, annaguna sharaf bay noo tahay haddii wasaaradda waxbarashadaanu nahay.
Gebagabadii waxaa munaasabadaasi abaalmarino iyo shahaadooyin lagu guddoonsiiyey ardaydii kaalmaha hore ka galay imtixaankii sana dugsiyeedka ee 2017 2018, iyagoona ardayduna ay ku maamuuseen macalimiintooda shahaado sharafyo dhiirigelin noqonaysa barayaashooda. Ugu dambeyntii, dugsigan sare ee Geeska Afrika ayaa ka mid ah dugsiyada ugu aqoonta iyo tayada fiican ee ku yaala gobolka Togdheer. Cabdilaahi Xudayfi, Ariel TV, Burco.